Munaasabadani oo lagu daahfurayay shirkadani lagu magacaabo Eco oo ka shaqayn doonta bilic soo celinta magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkadda ayaa waxa ay tababar u furtay ku dhowaad 1000 qof, kuwa oo ka shaqayn doono bilicda magaalada Muqdisho, waxaana tababarka ku soo baxay 300, kuwa oo sida mas'uuliyadda shirkadda ay sheegeen ka qayb qaadan doono bilic soo celinta magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Cabdi. Wallaahi shaqadan sanitationku waa wax loo baahnaa run ahaantii. Muqdisho waa magaalo weyn, waa caasimaddii dalka Soomaaliyeed. 25 sano kadib in maanta la sameeyo hay'addii biicada hagaajinaysa iyo environmentka, run ahaantii waa wax aad loogu baahnaa una fiican, dadkana shaqa abuur u samaynaya. Dabcan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta meeshan joogta ee dhowrka kuna qof ah, waxa weeye wax ay nafahooda iyo reerahooda ku anfacanaya meesha ka soo baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay wax badan oo waddanku uu baagmuddo iyo shaqola'aan ahaa in aannu maanta aannu helnay shaqadii aannu sugaynay. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan maanta aannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa shirkadda Hays oo noo saamaxday in aannu maanta fursad jaanis aannu ku shaqaysanno na siisay.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka dadka loo sameeyey, shaqo abuurka iyo bilicda magaalada la soo celinayo 95% laga dhigayo. Aad baana ugu faraxsannahay, waana Ilaahay mahadis intaas oo kun oo qof oo shaqo la siinayo oo shaqo loo abuurayo. Aad baanu shirkaddanna ugu mahad celinaynaa. Bulshadana waxaan u sheegayaa, kula dardaarmaya gobolka Banaadir in lagala shaqeeyo dhallinyaradan hadda soo kacday ee shaqada loo abuurayo, bilicda magaalada iyo quruxda iyo caasimadda magaalada in la qurxiyo oo lagala shaqeeyo.
Anigoo ah Fartuun Nuur Maxamed, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkadani hadda shaqo bilowday. Dhammaan inta dad ay iskugu yimaadeen aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan sii jeclaan lahaa in aad loo soo horumariyo ee dadkan ka faa'iidaystaan shaqadooda.
Nuur Kheyre, waana ku faraxsanahay shaqadan 25 sano kabacdi, waana hambalyanaa.
Waxaan ahay maareeyaha guud ee shirkadda la yidhaahdo Environmental Cleaning Company oo loo soo gaabiyo ECO. Waxaan maanta furaynaa barnaamij aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iidayno, barnaamijkaas oo aan ugu magac darray Job Fair ama shaqo abuur, oo aanu ku shaqaalayn doono shaqaalo gaaraya ilaa 300 oo qof, shaqooyinkaasoo kala duwan ilaa heer maamul ilaa isbasiini dhulka xaaqa. Shaqadana waa shaqo ka madax bannaan hay'ad, shaqo ka madax bannaan dowlad, waa shaqo dad ganacsato Soomaaliyeed isu yimaadeen oo ay doonayaan waddankooda inay wax ugu qabtaan, dib waddankana ugu soo laabtay. Marka waxaan cudurdaar ka muujinaynaa hal wax oo ah calaashaan qaabkii aan ugu talagalnay markii hore, waqti hore ahayd inaan furan, nasiib wanaag waa noo suurtoobi weyday. Haddase waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala, saaad u aragtaanba, inaan 300 oo qof uga faa'iideyno shaqooyinka. Faysas kala duwan bay noqon doonaan insha Allah. Waxayna gaari doontaa 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed, TV-ga Somali News, magaalada Muqdisho.